Idaacad ka mid ah idaacadaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in mid ka mid ah wariyaashooda ay xireen ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Saxafiga la xiray ayaa la sheegay inuu yahay Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Maxamed Cabdulle ayaa xarigga ka waraystay agaasimaha Goobjoog Xasan Maxamed Maxamuud.
Wali Cabdicasiis Axmed Gurbiye waxaa looga wacayay saldhigga booliiska degmada Hodan xalay. Waxaase xalay ka cudur daarnay inay saqdhexa tahay aanaan xilligan imaan karin. Saaka markuu tegin muddo markuu fadhiyay ayaa waxaa loo sheegay inuu xarig.
Marka yaa u yeeray?
Marka hore waxaa u yeeray waxaa la lahaa taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa shalay xalay noo yeeray.
Waan gartay. Talisku boolisku marka ma dacwo qof kale ay ka wadeen mase iyagaa haysta?
Waxay nagu sheegeen markaas dacwada inay naga taalo aan nagala rabo maxaa la lahaa saldhigga booliiska degmada Hodan. Waxaan soo sheegnay inay saqdhexa tahay oo aanan xilligan haddii civil tahay booliis nusu furnayn. Hadii markaan la tashana looyaradeena iyaguna waxay nagu raaceen inaan subaxda nimaano. Saakii ayaan tagnay aniga Cabdicasiis. Saaka markaan tagnay waxaa nagula sheegay in qof in nagala dacwoonayo dacwo naga taalo. Waxaana qaabilay tali ku-xigeenka saldhigga booliiska ee Hodan. Wuxuu noo sheegay in dacwo naga taalo, dacwadiisa isaga xog buuxda uusan ka haynin. Markii qofka eeday dacwada qaba uu yimaadana loo sheegi doono maxaa la dhahaa ayadoo faahfaahsan. Muddo 2 saaca markaan fadhinay xafiiska ayaan waxaan ku niri tali ma fasaxdi haddii qof dacwo naga qabaa joogin. Wuxuu nagu yiri muddo yar isiiya, hadduu imaan waayo 20 daqiiqo gudahood ku imaan waayo qofkaas waa fasaxatiin.
Waan gartay.
Abaar 20kii daqiiqo intaan la gaarin wax yar aan fadhinay ayaa taliyihii noo imaaday. Wuxuu nagu dhahay niyo waarankaana haystaa maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday, Cabdicasiis Gurbiye waa eedeysane, maxaa la dhahaa waan xiran yahay xarig waaye.
Adigu waaranka ma aragto, ma akhrisa?
Warqadda waa aqriyay aniga, waxay ku taariikhaysan tahay maanta 14-ka. Shalay marka lasoo wacay, xalay marka lasoo wacayana 13 ahayd bishu taariikhda. Cabdicasiis qodobka lagu eedeyna qodobka 220 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa ugu qoran. Waxaan soo eedeystay oo eedeynta warqadda ay reference ka dhigaysaa xeer ilaalinta.
Marka xeeraalintu dowladda difaacaysa ay ka dhigan tahay?
Saasay u dhigan tahay.
Marka hay-adaha dowladdu way badan yihiin, marka ma hay-ado dowladeed oo si gaara ogtihiin baa jira mase waxaad isleedihiin uun?
Walaahi dowladda si gaara ognahay ma jiro, laakiin xeerka waxaa warqadda u qoran tahay in eedeyn ay soo dacwad soo gudbisatay xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Banaadir ka codsatay ninkaas waaran loo jaro. Maxkamadda gobolka Banaadir waaran ka jirto. Eedeynta meesha ku qoranna waxaa waaye 220 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Hadda ma aqrin weli waxa uu sheegayo, laakiin sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed meel dad badan haysta qodobkaas marka wuxuu sheegayo ayuu ku eedeysan yahay. Waxaana tuhunsannahay inaysan wax aysan dhaafsiisnayn wax la xiriira warbaahinta xorriyadda saxaafadda.
Marka waxaad isleedihiin xorriyadda warbaahinta iyo shaqadiina unbaa lagu haystaa media Goobjoog.
In shaqadiisa werino wax la xiriirta ay tahay saasaan malaynaya meel ama
Wax wara hore dowladda kaga soo gaaray ama?
markaan intaas waxaan codsanay inaan maxkamadda haddaba looyaradana wacno oo maantayba nala horgeeyo. Waxaan nagula wargeliyey in maxsan hadda shaqaynaynin, berri la idin horgey doono.
Waan gartay. Wax warahoo hore dowladda kaga soo gaaray, wasaaradda warfaafinaa jirta, hay-adaha dowladda u qaabilsan
Maya, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waxa hore nooga soo gaaray ma jiraan. Aan ahayn maalin dhaweyto toddobaadkii lasoo dhaafay in Badan Saciid Carab uu shir jaraa'id qabtay, sheegayna inay Goobjoog laga mamnuucay maxaa la dhahaa garoomada ciyaaraha. Taasaan statement ka soo saarnay shalay iyadan.
ood uga hadlayseen wasaaradda ciyaaraha.
Ha.
Cabdicasiis muxuu idiin qaabilsanaa si gaara?
Waa taftiraha ahna agaasime ku-xigeenka.
Ma hadli jira, wax ma qori jiray?
Wuxuu qori jiray qoraaladu, wuxuu ahaa maxaa la dhahaa pageka qoraal u ah, qoraa u ahaa.
Qoraa buu ahaa. Ma isleedahay qoraaladiisa iyo wuxuu qoray waa loo raacan kara in loo qora ama dowladdu dhibsatay ood ogtihiin?
Mar haddaa weriye tahay waxaa laga yaabaa business ama ganacsi qof kale inaad wax ka sheegtid oo asna weriyahan xaq wuxuu leeyahay inuu xogta saxda ay jirta uu sheego. Waa suurtagal in la dhibsaday waxa uu qoray.
Marka ma tuhmaysa adigu wax uun uu qoro isleedahay ama?
Hadda specific waxaan tuunsanahay ma jiraan oo aan dhihi karo waxaasaa qaladaha jiray, laakiin Waxaan tuunsanayay sida caadada u ahayd warka maxaa la dhahaa dowladeena Soomaaliyeed in inta wax dhibsadaan ay warqad iska soo jartaan ayagoon xeerka iyo sharciga dib u eegin.
Maaha markii ugu horeyso Goobjoog weriye laga horo, hore weri baa loo horay, markii dambena waa lasii daayay dabcan. Marka maxaad isleedahay si gaara Goobjoog dowladdu way u dhibsanaysaa?
Sidaa malaynayso sanadkanba riboodyada Human Rights iyo Amnesty International iyo waxna soo wasaareen, waxaa jirta caburin xoogan oo saxaafadda haysata iyo xogta in la xadido. Waa suurtagal in xogta aan sheegna dowladda aysan rabin in la sheego oo dadka lala wadaago. Waxaa kaloo suurtagala inaysan dowladda xisaabtanka iyo sharciga iyo rabta inay saxaafadda inay dejiso, oo taasna ay sababtay in si la caburiyo wariyaashu ay caqabad la kulmaan.
Agaasimaha warbaahinta Goobjoogaa tahay, wax baqdina ma dareemaysa adigu hadda?
Waa dareemeynaa. Maxaa lalahay haddii wasaaraddii ciyaarihii oo aan siyaasad ahayn aan la siyaasadeeyey oo layidhi garoomadiina ma imaan kartaan, wariyaashiina kama howlgeli karaan, taas waxay keenaya inaana weriya shaqa aan u diro aan la baqno naftooda. Mar haddii saqba dhexe taaliyaha booliiska oo inta kusoo waa kuleeyahay hebela kaa xirane, waa xiran yahay iyadoon waaran iyo haba maalin cadii wixii la shaqay karay aan la shaqaynin, taasna ay ku jirto cabsigelin. Waa ogtahay maalin maalin ka horreysay gabdho wariyaal ee duubahaya maxaa lahaa qof naafa ah warbixin ka sameynaya in ciidan iska xirteen. Taas waxay keenaya marka ciidanka inay aan xataanan booliiskii aan nabadeena ku aamini karnay inaysan aanan ammaankeena aanan ku aamini karin.